Kadib heshiis ka kooban dhowr qodob oo ay maanta dalka Jabuuti ku kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ayaa wafdigii uu horkacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay galabta dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan labada gole. Soo dhoweynta kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay TV-ga qaranka waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey qodobada heshiiska maanta la gaaray iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Waxaan booqasho gaaban ku tagnay dalka Jabuuti oo aan shalay tagnay, galabtaan kasoo noqonay, xalay joognay. Waxaan halkaas kula soo kulannay wafdi ka socday Somaliland oo hogaaminayay Madaxweyne Siilaanyo. Amuurihii wadahadallada soo socday ee Somaliland Soomaaliya unbaa halkeedii laga sii ambaqaadayay. Bayaanaan soo saarnay dhowr qodob ka kooban. Si hoosena waxaan uga wada hadalnay amuurahaas. Horumar runtii aada u wanaagsan oo la taaban karana waa ka dhacay, oo isfahamkii labada dhinac ee muddada dheer soo socday wadahadalladoodii in ay meel soo gaareen, hadda siina socon doonaan haddii aan la yidhaah. Waxyaabaha ugu muhiimsan dee wadahadaladii in aada loo sii xoojiyo, lasii dardargeliyo, laguna dhiirado amuuraha masiiriga ah ee u dhexeeya labada dhinac ee ka hadlayo masiirka Soomaaliya guud ahaanteed iyo muxuu ahaay sidii ay dadka Soomaaliyeed ee dalka degan isula wada jaanqaadi lahaayeen, wixii tabasho ah iyo wixii dhibaatooyin ay jiraana looga wada hadli lahaa, si labada dhinacba ay raalli ku yihiinna loo gaari lahaa oo maslaxadda ummaddu ay ku jirto. Saacado dheer ayaan aada iyo aad aan u sheekaysanay, u wada hadalnay. Guddiyo farsamo oo labada dhinacna way wixii abuuro farsamo ah way ka hadleen, wixii hore loogu heshiiyey oo la isla gartayna in lasii xoojiyo, waxyaabaha dhimanna in si deg deg ah loo dardargeliyo oo hore loo mariyo. Sanadka cusub horaantiisa, bisha labaad ee sanadkana, in mar kale, maxaan ku yidhaahday, magaalada Istanbul oo ay wadahadallada Soomaalidu ka socon jireen in dib la isugu noqdo oo, maxaan ku idhahday, wadahadaladii halkoodii laga sii wadaan ku ballanay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo na martigeliyeyna runtii aada iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, iyo guud ahaan shacabka Jabuuti oo mar walba dalka Soomaaliya iyo dowladdiisa iyo ummadda Soomaaliyeed intaba la garab taagan, taageero dhinac walba ah, oo mar walba, muxuu ahaay, maslaxadda Soomaaliyeed sida ay ku jirto, muxuu ahaay, ula garab taagan. Marka wadahadaladii galabta ayaa maanta duhurkii ay meeshaas kusoo gabagaboobeen. Bayaan miidiyaha lasii geliyey saxaafadda ayaan soo wada saaray. Sanadka cusub ee 2015 waxaan rajeynaynaa inuu noqdo sanad horumar guud ahaan dalka Soomaaliya uu gaaro, gaar ahaan arrinta midnimada in horumar badan laga sameyn doono haddii aan la yiraahdo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn isugu howshay isku soo dhoweynta walaalaha Soomaaliyeed iyo turxaan bixinta madmadow ka dhex jiray maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya intii ay jireen dowladihii kumeel gaarka ahaa, waxaana rajo weyn laga muujinayaa sii socoshada wadahadalladan oo keeni kara midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.